Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meel aad dunida ka joogtaanba waa idin salaamay. Waa mar labaad iyo xalqadeennii ee kitaabkeennii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim raximahullah. Waa xalqadii afraad weeye, in sha Allahu tacaala. Sheekhu halkan wuxuu uga hadlay faa'iidadan afraad iyo tashanaadba inuu ku fasiro aayad Ilaahay fii suurati Almulki, aayadda 15aad: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur, buu marka hore ku fasiray aayaddaa tafsiirkeeda. Wuxuu yidhi maqsuudka loo jeedaayey waxaa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga dhigay ardadii daluulan, midaan ku dul soconno, manaakibteeda oo mankibka garabkaa la yidhaahdaa, sida ay meelaheeda, waddooyinkeeda waad arteen, buuraha marka la dhex mari, meelaha Ilaahay u sameeyey la maro, sida aljamalu dhaluul, sida ritiga hayinka ah oo awrta waaweyn ma buubaan, ma carcararaan, ilmo yar baa hogaamin kara, waa la fadhiisin, waa la kicin. Sidaasoo kale buu Ilaahay dhulkii innagan inooga dhigay oo ina ogoshahay oo waxaan rabna aan ku dul samaynaa. Waxaa aayadda lagu daray wa ilayhi nushuur, waana Alla xaggiisaa loo soo noqon doonaayo. Waxay u tahay arrintaasi baraarujin ardadu inayna ahayn manzil oo mustawtan ah iyo maqar la degan yahay oo lagu daahi doono ma aha. Waa manzilu cubuur, waa mamar, waa meel la mari doono oo la socon doono, waa caabiru sabiilin, sidii dad jid gudbaya oo kale ayaa adduunka lagu yahaye, ma aha meel la deganaan doono ma aha. Waxaa lagu sheegay ataxdiir inaynaan rukuun ila dunya, adduunyada aan laysku dhejinin ayaa aayadda ka muuqanaysa, oo meesha laynoo wada aynu nahay dad og aan nahay ayaa loo baahan yahay. Wuxuu sheekhu faa'iidada afraad ku laray suuratulfaatixa uu macnaheeda si cajab badan iyadana u soo gudbiyey, oo qofku uu u baahan yahay insaanka laba awoodood ayuu leeyahay, oo quwa cilmiya iraadiya iyo quwa wax la yidhaahdo quwa cilmiya oo Ilaahay uu siiyey oo awood xagga cilmiga nadari ah, iyo quwa camaliya oo bratic ahaan ah. Labadaasina ma dhammaystirmi doonaan ilaa bimacrifati rabbih, inuu qofku Allah uu aqoonsado asmaahi wa sifaatihi, towxiidkiisana uu yahay qof yaqaano uu yahay ma ogiye ma dhammaystir labadaas. Taana lama helayo ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu kaalmeeyo ma ogiye. Wuxuuna u baahan yahay insaanku mudar uu yahay in hidaayada Rabbi uu siiyo. Hidaayada Rabbina ma siinayo ilaa addoomihiisa khaaska ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayada ayuu siiyaa. Haddaba insaanka marka suuradda la fiiriyo waxay saddex qaybood bay u qaybsan tahay suuraddu. Qaybta hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi addiin, yacni sifaadkii Ilaahay iyo tilmaamihiisii baa lagu xusay oo halkaa iyadaa lagu sheegay iyo towxiidkii Rabbi. Qaybta labaadoo layidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa cibaadadii Ilaahay iyo addoomihiisii khaaska ahaa iyo inaan Rabbi nahay mar walba kuwa u baahan ayaa lagu xusayaa. Qaybta kalena waxaa lagu sheegay inuu insaanku ducaysto oo ihdina asiraata almustaqiim, uu qofku Ilaahay weydiisto inuu waddadaa toosan uu ku hadeeyo, mana laysku hadaynayo waddadaas iyadaa ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay kaalmihiisa inuu jiro ma ogiye, oo qofkaa Rabbi uu ku kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Laba qolaa marka gebagabada suuradda lagu sheegay, hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, waa darafay alinxiraaf buu uhi sheekhu Ibnulqayim raximahullah. Laba guruub oo qolada horena inxiraaf ay ku dhaceen, addalaal iyo baadi wax la yidhaahdo oo ah fasaadu alcilmi waalictiqaad, cilmigii iyo ictiqaadkoodii waxay aaminsanaayeen oo faasid noqday. Qolada labaadna inxiraaf fi lghadab iyo cadhadii Ilaahay ay ku dhacday oo fasaadu alqasdi waalcamal, iyagana ujeeddadoodii iyo qasadkoodii ayaa mid maxaa ah oo faasida. Suuradda awalkeedu waa raxma, awsadkeeda iyo dhexdeeduna waa hidaaya, aakhirkeeduna waxaa weeyaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaaya. Awalkeedu waa raxma, awsadkeeduna waa hidaaya, aakhirkeeduna waa nicmo, ancamta calayhim sida lagu sheegay. Ilaahayna nicmadaa wuxuu ka siiyaa qof walba qadarka hidaayada uu ka siiyey ayuu nicmadana ka siinayaa. Wuxuuna noqonayaa dadkan Ilaahay siiyey dad Ilaahay ay faa'isay oo liibaanay, cubuudiyadooduna midda khaaskaa ayay noqonaysaa. Waa dadkii Ilaahay darajadooda kor yeela oo kale, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan, allahuma ajcalna minhum. Ilaahayna qoladaa inaga macooda hayna yeelo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.